Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa xulashada wararka. U diyaargarooba wararkeena maanta oo Axada 28-ka Juun 2020. Qodobada wararkeenana ugu waaweynna waxaa ka mid ah xildhibaano loogu hanjabay inaysan kusoo laaban doonin kuraastooda haddii aysan jawaab ka bixin matalaada gobolka Banaadir oo shalay baarlamaanku ansixiyey. Maxay tahay sababta Xasan Sheekh Shariif Sheekh Axmed ilaa hadda aysan kaga hadlin ansixinta matalaada gobolka Banaadir? Xog Xaliimo Yarey oo laga cabsi qabo in qalqal amni uu soo wajaho. Muxuu Taabid Cabdi ka yidhi go-aankii shalay ee baarlamaanka ay ku meelmariyeen matalaada gobolka Banaadir? Ciidamo daacado Cabdirashiid Janan oo qorsheynaya qorsho dagaal oo ka dhan ciidanka dowladda ee ku sugan Beled Xaawo, wararkii ugu dambeeyay halkaasi ka soconaya. Ciidamo Itoobiyaan ah oo laga saaray gudaha dalka iyo sababta oo la ogaaday. Sidee aqalka hoose u saameyn doonaa shirka maamul goboleedyada haddii shalay ay ansixiyeen matalaada gobolka Banaadir? Iyo ciidanka kumaandooska Al-Shabaab kala wareegay deegaano muhiima. Qodobadaasi kuba kale ayaa daawadayaal wararkeena qayb ka ah. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena, subscribe inoo dheh, gambaleelkana taabasay kugu soo dhacaan macluumaadka iyo weliba wararka gaarka ee halkaan ku baahino. Waxaan eegi doonaa hordhaca qodobada aad daawateen faahfaahinta. Xildhibaano ayaa loogu hanjabay inaysan kusoo laaban doonin kuraastooda haddii aysan jawaab ka bixin go-aankii shalay ee baarlamaanka ay ku meelmariyeen matalaada gobolka Banaadir ee sanatarada uu ku yeelanayo. Warar hoose aan helnay ayaa sheegay laba ka mid a madaxweynayaashii hore ee maamul goboleedyada dalka iyo weliba xildhibaanada laga soo doortay deegaanada maamulkaasi looga hanjabay inaysan kuraastooda kusoo laaban doonin haddii aysan abaabulin banaanbaxyo iyo weliba waxyaabo kale oo ka dhan sharcigii shalay golaha shacabka uu ku meelmariyey matalaada gobolka Banaadir. Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa la sheegay in taleefanada ay kula hadleen xildhibaanada laga soo doortay deegaanadooda, islamarkaana ugu baaqeen inay sameeyaan wax kasta oo arrintan lagu burburin karo ama dood ay ka keeni karaan oo ku saabsan wixii shalay ka dhacay baarlamaanka. Xildhibaan Maryan Haaruun oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ayaa sheegtay in madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ay waceen xildhibaanadooda, deetana ay ku amreen inay sameeyaan fowdo iyo abaabul, islamarkaana xildhibaanadaasi laga soo doortay deegaanadooda lagu hanjabay inaysan kusoo laaban doonin kuraasta hadda ay ku fadhiyaan ay ku matalayaan dadka kasoo jeeda deegaanada Jubbaland iyo Puntland. Waxaa sheegtay xildhibaanadu in loogu hanjabay in kuraas ay kusoo laaban doonin haddii aysan ka dhidhin, waana taas ayay sheegtay sababta keentay in xildhibaano 50 ku dhow gaaraya ay kasoo horjeestaan ansixintii shalay ee matalaada gobolka Banaadir ee ah in 13 xubnood ay ku yeeshaan aqalka sare. Waxaana ognahay Dani iyo Axmed Madoobe inay ka dambeeyaan xildhibaanada oo ay ugu hanjabeen inaysan heli doonin kuraastooda ay hadda ku fadhiyaan haddii aysan sameyn fowdo iyo weliba wax kasoo horjeeda ama inay muujiyaanba inay kasoo horjeedaan matalaada gobolka Banaadir uu ku yeelanayo aqalka sare, ayay tiri Maryan Haaruun oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa weli muuqata inay soo tarayaan wararka ku saabsan matalaada gobolka Banaadir, islamarkaana ay jiraan xildhibaano badan oo wada abaabul, kuwaasoo guddoonka ku eedeynaya in uu marin habaabiyey fadhigii shalay ee baarlamaanka, kaasoo ugu dambeynna cod aqlabiyad leh 130 xildhibaan ay ku meelmariyeen in aqalka sare ee baarlamaanka dalka gobolka Banaadir uu ku yeesho 13 xubnood oo matalaada. Waxyaabaha la yaabka leh ee soo baxaya waxay sheegayeen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay durba ay wadaan shirar gaargaar ah oo ay maanta ku qabanayaan magaalooyinka Garowe iyo Kismaayo, kuwaasoo kaga soo horjeedaan wixii shalay ka dhacay baarlamaanka. Sidoo kale waxaa soconaya shir gaar ay leeyihiin hogaamiyaasha madasha xisbiyada qaran. Waan arki doonaa shirkaas wixii kasoo baxay. Dhanka kalese, maxay tahay sababta Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh Axmed ilaa haddaysan kaga hadlin wixii shalay ka dhacay baarlamaanka? Madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed oo hogaan ka ah madasha xisbiyada qaran ayaana weli ka hadlin xaqiijinta matalaada gobolka Banaadir oo ay shalay ansixiyeen xildhibaanada golaha shacabka. Badi siyaasiyiinta miisaanka ku leh masraxadda siyaasadda Soomaaliya ayaa bogaadiyay tallaabada, ayagoo ku tilmaamay mid lagu hiilinayo shacabka 3da milyan ah ee ka badan ee ku dhaqan caasimadda. Dadka siyaasadda ku xeldheer iyo weliba bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir ayaa isweydiinaya sababta weli ay kaga aamusan yihiin madaxdii hore ee dalka soo martay sida Xasan Sheekh, Shariif Sheekh Axmed oo matalaada gobolka Banaadir ay aheeday in ay ka hadlaan, maadaama dadka kasoo jeeda gobolka ay qeyba ka yihiin. Lama xaqiijin karo inay diidan yihiin iyo inay si kale wax u jiraan. Warar ayaa sheegaya in hogaanka madasha xisbiyada qaran ay soo wadaan war-saxaafadeed ay kaga hadli doonaan guud ahaanba xaaladda siyaasadeed ee dalka, go-aankii shalay Xaliimo Yarey ay ka jeedisay baarlamaanka ee ku aadan muddo kordhinta loo baahnaa in loo sameeyo 13 bilood oo dheeraada. Gudoomiyaha gobolka ahna duqa caasimada ayaa isna dhankiisa wada abaabul weyn oo ku doonayo in guud ahaanba dadka caasimada la isku soo bixiyo, kuwaas oo haddaba banaanbaxu ka soconaya Muqdisho.
Wararkii ugu dambeeyey Muqdishona haddii aan eegno, waxaa ka soconaya banaanbax weyn oo dadku ay dhigayaan, kuwaas oo lagu muujinayo taageerada go-aankii shalay ee baarlamaanka ay ku meelmariyeen in gobolka Banaadir uu ku yeesho 13 xubnood aqalka sare. Badi dadka ku nool caasimada ayaa la sheegay in si qasaba la isku soo bixiyey, kuwaasoo hadda banaanbaxoodu ka soconayo magaalada Muqdisho. Wixii warar kusoo kordha banaanbaxa caasimada ka soconayana waa daawo doontaan. Muxuu Taabit Cabdi ka yidhi go-aankii shalay ee baarlamaanka ee matalaada gobolka Banaadir? Gudoomiyihii hore duqa duqii hore ee caasimada Taabit Cabdi Maxamed ayaa ka hadlay go-aankii shalay xildhibaanada baarlamaanka ay ku ansixiyeen xeerka matalaada gobolka iyo aqalka sare. Taabit Cabdi qoraal uu soo saaray wuxuu kusoo dhaweeyey ansixinta xeerka matalaada gobolka oo la siiyey 13-ka xubnood, isagoo arrintaasi ku tilmaamay tallaabo wanaagsan hore loo qaaday. Xildhibaanada golaha shacabka wuxuu Taabit Cabdi kaga mahad celiyey go-aankii shalay ee geesinimada lahaa ay shacabkooda ku dhaqan caasimada Muqdisho ay ugu muujiyeen matalaada iyo weliba rajada caasimada. Gudoomiyihii hore duqa waa gudoomiyihii hore gobolka ahna duqiyo caasimada Taabit Cabdi ayaa ku tilmaamay in shacabka Muqdisho loo baahan yahay in markaan wixii ka dambeeya isku tashtaan siday u heli lahaayeen maamul mideysan mar haddiiba ay heleen dad ku matala aqalka sare. Wuxuu sidoo kale uu sheegay in muhiim ay tahay in loo madax banaaneeyo adeegyada muhiimka caasimada ee baahiyaha gaarka sida amniga, waxbarashada, caafimaadka iyo waxyaabaha kale. Wuxuu sidoo kale uu sheegay in muhiim ay tahay in la helo maqaamka caasimada. Wararka la xiriira caasimada iyo weliba doodii shalay ee baarlamaankii falcelinta ka dhalatay ayaan kaga gudbinaa. Ciidamo badan oo Itoobiyaan ah ayaa laga saaray gudaha dalka, iyadoo walaaca badan oo ciidamada Itoobiyaan dhowrkii cishay ugu dambeeyay ay sii kordhayeen. Qaar ka mid ah ciidamada Itoobiya ee ka tirsan nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM la yiraahdo ayaa dib ugu laabtay dalkooda, ayagoo lagu soo dhaweeyey xarunta, iyagoona ka baxay xarunta degmada Doolow ee Ceelwaaq iyo weliba magaalooyinka kale ee gobolkaasi Gedo Soomaaliya ka mid ah. Ciidamadan oo ka tirsan guutada Lifter la yiraahdo ayaa waxaa howlgalkooda ay ka joogeen ama ay howlgal ka fulinayeen waaxiga magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Hase yeeshee waxaa la sheegay inay dhammaysteen howlgalkooda, sidaas darteedna dib loogu celiyay dalkooda. Munaasabadan oo lagu soo dhaweynaya ciidamadaas ayaa waxaa lagu qabtay xarunta wasaaradda gaashaandhigga wadanka Itoobiya ay ku leedahay magaalo la yiraahdo Doolow oo gudaha wadanka Itoobiya ku taala. Waxaana ka qayb galay taliyaha guud ee taliska bariga Afrika ciidamada Itoobiya, Cornel Majora, iyo weliba saraakiil kale. Wuxuuna sheegay in cutubyadan ka mid ah ciidamada Ethiopia AMISOM qayb ka ahaa in ay fuliyeen howlgallo badan ay u tageen gudaha Soomaaliya oo ka mid ahaa in ay Al-Shabaab ay beegsadaan. Ciidamadan waxaa la sheegay inay ka howlgalayeen gobolada Bay, Bakool iyo Gedo. Sidoo kale Majora oo sarkaalka taliyahan ciidamadan ayaa ammaanay guud ahaanba ciidamada qaranka Ethiopia howlgalka iyo weliba qorshihii u tageen Soomaaliya xaqiijinta amniga. Wuxuu sheegay inay la dagaalameen Al-Shabaab badan oo awood badan ku lahaa, sidaa uu taliyuhuba sheegay, guud ahaan Soomaaliya. Dhanka kalena ciidamo daacadda Cabdirashiid Janan, wasiirkii hore ee amniga, ayaa qorshe halis ah ka wadaa duleedka Mandheera. Saraakiisha siyaasiyiin iyo weliba saraakiisha dhanka amniga magaalada Mandheera ayaa ka deeranaya hub iyo weliba waxyaabo kale oo magaalada kusii qulqulaya, kuwaasoo ay wataan ama loo geynaya ciidamo taabacsan Cabdirashiid Janan oo saacadihii ugu dambeeyay hub badan iyo weliba abaabul dagaalba ka waday magaalada Mandheera, taasoo laga cabsi qabo in dagaal halkaas uu ka dhaco. Mudanaha laga soo doorto bariga magaalada Mandheera, Cumar Maxamed Macalin, ayaa sheegay inay nasiib darro ay tahay in Cabdirashiid Janan uu deegaanka duulaan ku yahay Mandheera, halkaas oo hub badan uu ka iibsanayo. Deetana uu sheegay inuu abaabulayo dagaal badan si uu ugu qaado magaalada Beled Xaawo ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay in shacabka ku nool magaalada Mandheera loo baahan yahay inay iska caabiyaan Cabdirashiid Janan, aysan ogolaan in deegaanka colaad uu ka abuuro gudaha magaalada Mandheera. Islamarkaan waxaan ka cabsi qabnaa in dagaal uu ka dhaco, mana aqbali doono in Cabdirashiid Janan uu halkaas dagaal ku huri, ayuu yidhi mudanaha laga soo doorto Mandheera. Hadalka mudanahan laga soo doorto bariga gobolkaasi oo magaalada Mandheera ayaa waxa uu kusoo aaday xilli taliyaha sirdoonka magaalada Mandheera uu sheegay in lamaha amniga ay gacanta ku dhigeen kooxo ganacsata oo hub ka iibinaya Cabdirashiid Janan, kuwaasoo baaritaano uu ku soconayo. Duleedka gudaha magaalada Mandheera waxaa ku sugan ciidamo fara badan oo taabacsan wasiirka amniga maamulkaasi Jubbaland Cabdirashiid Xasan Nuur Janan, kaas oo maalmihii dambena roondooyin iyo weliba abaabul dagaalba ka waday guud ahaanba gobolkaasi. Qodobadana kale daawadayaal waxaa ka haray Xaliim Yarey. Go-aankii shalay ee baarlamaanka horgeysa ayaa laga cabsi qabaa inuu abuuro qalqal amni. Waxaa laga cabsi qabaa qalalaaso siyaasadeed oo ka dhasha go-aankii guddiga shalay madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ay ka horjeediyeen baarlamaanka, waxaana arrintan si adag kaga hadli doona hogaamiyaasha mucaaradka. Xukuumadda Nabadii Nolol ayaa u muuqata mid rayadeedii ka dhabeynaysa marka loo eego hadalkii shalay Xaliim Yarey ee golaha shacabka ka horjeedisa ah nooca doorasho qof iyo cod ah in dalkan uu ka dhacayo Dalkan aysan ka dhici karin waqti dheerna loo baahan yahay in lagu diro hay'adaha dastuuriga, taasoo tallaabadaasi la sheegay inay tahay riyo mar hore ay ku taamiso xukuumadda Nabadi Nolol. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka hor yimid warka kasoo yeeray guddiga doorashooyinka qaranka, asagoo ku tilmaamay mid qalqal amni dalka u horseedi karta. Khudbadda gudoomiyaha guddiga doorashooyinka muddo kordhin ayaa dalbanaysay, waana wax aan sii ogeyn oo waqti hore aan ka digeyn, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Mana suurtagelayso in hal sano dheeraada loogu sii daro madaxweyne Farmaajo. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka ayaa shalay hortagtay baarlamaanka federaalka, waxayna shaaca ka qaadeen dalka laga qaban doono doorasho, sidaa darteed ay u baahan tahay 13 bilood oo ku eg Agoosto 2021. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Xaliime Ismaaciil Ibraahim ayaa qoraalkan ka hor akhrisay baarlamaanka waxay ku caddeysay sida sharciga doorashooyinka oo dhigaya in loo baahan yahay in habka diiwaangelinta dadka u baahan in la sameeyo, sidaa darteedna 13 bilood oo ka bilaabanaysa Julaay 2020 kuna eg Agosto 21 ayay dalbatay. Marka laga soo tago hadalka hogaamiyaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ma jiro wax warar kasoo baxay xisbiyada kale mucaaradka dalka ka jira, inkastoo warar haddaan helin ay sheegayaan in kulan gaara u soconayo hogaamiyaasha madasha xisbiyada qaran, kuwaasoo laga yaaba in goor dhow ay soo saaraan go'aano mideysan oo ku saabsan arrintan. Waxaana laga cabsi qabaa in dhammaanba xubnaha mucaaradka ay dagaal cilaamiyaan. Ugu dambeyn, ciidamada kumaandooska Soomaaliya ayaa Al-Shabaab kala wareegay deegaano muhiim ah. Ciidamada kumaandooska Danab ee xoogga dalka ayaa lasoo sheegay in howlgal qorsheysan ay ka fuliyeen deegaano kamid ah gobolkaasi Jubbada Hoose iyo Shabeellaha Hoose, ayna la wareegeen deegaano muhiim ah ururka Al-Shabaab ku sugnaa. Sarkaalkan howlgalka hogaaminaya ayaa waxa uu sheegay ciidamadu ay la wareegeen deegaanada kale ah Janaay Cabdalle, Halishiid deegaan la yiraahdo iyo weliba Garasley. Dhammaanba deegaanadan waxaa la sheegay inay ku xooganaayeen ururka Al-Shabaab. Taliyaha guutada 16aad ee kumaandooska Danab, Gaashaale Ismaaciil Cabdimaalik Macalin, ayaa sheegay in howlgalkan uu ahaa mid socday, islamarkaana ay ciidamadu ay la wareegeen deegaano muhiima. 25kii bishan iyo kumaandooska Danab waxay sidaan kale howlgalay ka fuliyeen Jubbada Hoose, waxaana saraakiisha horkacisa howlgalkaasi ay sheegeen inay shan tuulo oo muhiima Al-Shabaab ay kala wareegeen, kuwana ay dileen. Warbixintan ayaa ugu dambeysay daawadayaal wararkii maanta aad ka daawanaysan janaalkeena waa nagayta mid lamid intaan ku kulmi doono nabadgelyo. Lamid intaan ku.